Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ah ayaa idiin warramaya. Aan ku bilaabe, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay barnaamijka fogaan darsiga ee dugsiyada sare ee dalka. Warkani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Ciise Koona.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda daahfurka manhajka fogaan darsiga ee dugsiga sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, madax ka socotay hay'adaha dowladda, dalladaha waxbarashada dalka, maamulada iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, la taliyaha barnaamijka fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa saxaafadda u sharaxay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray.
Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan juhdiga badan lagu soo bixiyey ee runtii khubaro Soomaaliyeed oo dalkooda jooga ay ku diyaariyeen oo ay ka shaqeeyeen inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan xilligan oo runtii ah xilli aada ugu munaasab ah oo ay soo dhow yihiin imtixaanadii form fourka, oo runtii ardadu ay ka heli karaan si muraajaco ah koowaad ilaa 12aad in la helo laguna shubo platformkaas. Runtii waxay ahayd shaqo dhabar adeeg iyo dagaal badan iyo soo jeed badan runtii u baahnayd. Ugu dambeynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa suurageliyey. Ilaahay baa ku mahadsan.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan daahfurka ah ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijka oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid faa'iido u leh ardayda Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedyada, runtii waxaan aada u soo dhaweyneynaa barnaamijkan fogaan dariska ee dugsiga sare. Waxaa hore u shaqeynayay barnaamijka dugsiga hoose dhexe. Runtii waxay noqonaysaa tallaabo dalku horay u qaaday oo mudan bogaadin. Waxaan kaga mahad celinaynaa macallimiintii isku hooshay ee heeganka u ahaa har iyo habeen inay taabageliyaan barnaamijkan.
Maantana nidaamkan fogaan aragga ee aan leenahay, ilmo walba gurigiisa iyo mobilka, ilmihii Soomaaliyada mobilada nooga waasheen inaan dhihi karno dhinacan u leexiyo darsigia buu ku jiro mobilka, maanta guul kale noo tahay. Marka alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan wax walboo noo qabsoomay. Qolada barnaamijkan dhalinyarada iyo dadka isku howlay ee ugu horeysa Wasaaradda Waxbarashada iyo injineeradii sameeyene, waxaan leenahay hambalyo, wax fiican oo ummadda anfici karaa samayseen.
In laga faa'iidaysto barnaamijka oo sidii looga faa'iidaysan lahaa ama loo dhaqangelin lahaana aada looga shaqeeyo, dadkii lagu tababaro la baro si ay uga faa'iidaystaan, uusan noqonin barnaamij la maalgeliyey oo juhdi badan la geliyey, kharash la geliyey, waqti la geliyey, haddana yaraato muxuu ahaa ka faa'iidaysigiisii. Tan labaadna, in la sameeyo barnaamij ah dabagal ah: see looga faa'iidaystay, maxaa naga khaldamay, maxaa naga dhiman, haddii laga faa'iidaysan waayo maxaa looga faa'iidaysan waayo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa tilmaamay sida barnaamijkan uu lafdhabar ugu yahay waxbarashada dalka.
Sharaf waxaa ii ammaanta inaan ka soo qayb galo daahfurka barnaamijka fogaan darsi oo ah runtii barnaamij Wasaaradda Waxbarashada ay soo diyaarisay, islamarkaasna ay ka soo qayb qaateen, diyaariyeen khubaro Soomaaliyeed, haddii ahaan lahay injineero Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahay macallimiin iyo kormeerayaal iyo qof walba oo runtii dalkan wax kule uu ka soo diyaariyey. Macno badan ma yeelanayo inaan ku qurxino xafiisyadeenna kombiyuutarada inuu noogu jiro. Wuxuu macno ku yeelanayaa markii aan aragno arday badan oo runtii ka faa'iidaystay, feedback badan ama runtii radi ficlina ka soo celiyey. Waxaan aada ugu kalsoonahay tiimkii shaqadan soo qabtay inay daadejin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay shaqadan shaqo sahlan ma aysan ahayn. In farsamo ahaan la diyaariyo platformka, in macallimiintii la tababaro ka qayb qaadan lahayd, in injineeradii runtii waqti badan inay geliyaan. Waana barnaamij runtii marka loo fiiriyo si mutadawacnimo ah looga shaqeeyo. Barnaamijyada noocan oo kale ah marka adduunka laga hirgelinayo, haddaad aragtaan miisaaniyadda ku baxda, miisaaniyad runtii annaga aan ka bixi karna ma aha.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayaga Siciid Qarafaan ayaa warkani Nairobi ka soo diray.
Kulan lagu soo dhoweynaya Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan ka soo galay baarlamaanka 11aad dowlad goboleedka Jubbaland, ayna soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee Kenya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ismaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb gala siyaasiyiin reer Kenya ah, aqoon-yahan, odayaal iyo haween, waxayna muujiyeen siday ula dhacsan yihiin inuu kursigan ku matalo 4ta sano ee soo socota Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Xildhibaanka ayaa kulanka waxa uga qayb galay qadka telefoonka, wuxuuna u mahadceliyey bulshada soo xaadiray goobta ee taageerada u muujiyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo waxgaradka kulanka kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey Xildhibaan Nadiif, waxayna sheegeen inay ku hanwen yihiin inuu wax ka bedelo xaaladda deegaanka uu matalayo.
Xildhibaan Nadiif waxaan u malaynayaa dadka si weyn Soomaali way u taqaanaa doorkiisii wakhtigii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo intii ka dambaysay oo la taliyaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo markii ka sii horreyso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uu la taliya u ahaa, horeyna uu u ahaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga baarlamanka ee Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa, isagiyo Brofesor Dalxa yaa guddoomiye iyo ku-xigeen u ahaa. Nadiif waa nin in badan dhinaca Carabta dowladda Soomaaliya wax badan uga soo qabtay.
Muhammad Abdurrahman. Hiyo mheshimiwa hapa niko hapa lakini
Waa nin aqoon-yahana. Dadka qaar baa intay aqoon bartaan baa aqoontooda Ilaahay ku ihaaneeya oo dhibaato kale ay u galaan, laakiin isaga aqoontiisu waa mid isagana anfacday, bulshada Soomaaliyeedna uu ku anfacay. Waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaa la asiibay xildhibaankaa markii la keenay xildhibaan muhiima in la helay oo bulshada Soomaaliya, khaasatan gobolka Kismaayo, xildhibaan aad mug ugu leh bulshada Soomaaliyeed baa la keenay.
Maalintii la doortay aniga shucuurtayda wax weyn baa iska beddelay rabitaanka aan u hayo darteed. Ninkaasu wuxuu matalahayaa marka ugu horraysa waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed.
Marka waxaan rajaynayaa shimbir baala la'aan ma duulo, qofka madaxdiihina madax ma noqdo. Soomaalina maanta waxaad ogaateen qof walba qofkiisa inuu ku tiirsan yahay. Qofku wuxuu qof ku noqdaa dadkiisa.
Inaan u hambalyeyno baana meeshaan u nimid, aan nidhaahno waa ku taageersannahay. Taas waa hambalyada. Maxamed, waxaan leenahay waa ku taageersannahay. Dadkan meesha kuu yimid oo caawa intaan la eg oo isugu kaa yimid isugu yimid.
Labo, wanaajinta iyo sare u qaadista wada shaqaynta maamulka Jubbaland kala dhexaysa beesha reer Owqudub.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shira maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxa ay si cad u qeexeen in la boobay kuraastii haweenka ee qoond ahaan ay u lahaayeen. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha haweenka qaranka, Batuula Axmed Gaballe, ayaa shaaca ka qaaday in loo gacan qaaday xubno haweena u tartamaya kuraasta doorashooyinka magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay kala kulmeen qabaa'ilka ay ka soo jeedaan gabdhahaasi, iyadoona hoosta ka xariiqday inay haystaan khataro amni iyo in loo handadayo doorashada darteed. Waxaana ay sheegtay in la boobayo kuraasta dumarka ee doorashooyinka, taasina ay tahay mid aysan aqbali doonin guddigooda.
Tii ugu dambaysay waxay ka dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waxaa halkaa nooga dhintay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wada gacala, gaar ahaan xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo aad wada garanaysaan, oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo kaalin mugla ku leh baarlamaanka, haddana u taagneed inay ka soo baxdo Hirshabeelle oo kursigeedu uu yiilay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa loo adeegsaday qarax, waxaa halkaa ku baaba'ay ummad badan oo Soomaaliyeed, iyada oo gabadha si ayna uga qaybgelin tartanka loo qoonsaday, nafteedii la dhaafiyey si gar iyo magla'aan ah.
Arrintaasoo tiraanyo culus ku haysa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay isaga tacsiyadeeyeen. Haddana aan Ilaahay uga baryayna Aamino inuu ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahayna naxariistiisa uu ku geeyo Jannatu Fardowsa. Waxaan rajaynaynay in ay halkaa ku ekaato, laakiin kuma ekaanin ee waxaa bilaabatay gabdhihii musharaxiinta ahaa ee reer Beledweyne oo Muna Axla iyo Maryan Haaruun oo kursiga rabay inay u tartamaan, xaqna u lahaa, waayo kursiga kursi haweenadu ahaa, in Maryan Haaruun, xildhibaan Maryan Haaruun la garaacay, la lafajabiyey, garbaha laga jebiyey, dhabarka laga jebiyey.
Aamine Xaaji Cilmi, Leyla Caamir, Caasho Geesdiir iyo Caasho Geelle Diiriye oo dhammaantoodba u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen in dhibaatooyin ay la kulmayaan haweenka u tartamaya kuraasta doorashooyinka, waxaana ay shaaciyeen in ay jirto cadaalad darro lagu hayo, islamarkaana dacwado ay u gudbin doonaan maxkamadaha.
Sebtembar heshiiska markii la gaaray, heshiis baa la gaaray, waa la saxiixay, waa lagu heshiiyey. Sidii ilmo yaryar oo nacnac la siinaya waxay dhahaan, anigu waa diiday maalin dhexaas oo la aaday, waa tan Xalimiyare iridaan taagan, iridoo istaagi mahayaan iri. Gabdhihii miyaha socda socda, waa idin ognahay. War maxaad nagu ogtihiin? Kursigaan aan leenahay, mas-uuliyad baa la qaaday, heshiis baa la dhigtay, saddexdii kursiba mid baa gabar ah. Haddaaba waxaa la yidhi, odaygii maxaad ku ogeed buu yidhi, indhala-aan dad cunubu ku darsuumiyo. Hadda dil baaba yimid, hadda dil baaba yimid. Marka la isdhacahayo oo la isgarbinahayo oo la waxay, hadda dil baaba yimid. Dilkana ku tegi mayno, kuna carari mayno, kuna biqi mayno. Wixii tiisi gashana waa dhimanayaan. Waxaan rabnaa legacy inaan uga tagno gabdhaha yaga yararka ah oo wax baranaya oo jaamiciyaalka oo PhD holderka oo iskoolada dhiganaya. Taa idinkaga carari mayno.
Waxaan rabnaa wixii naloo sheegayey maba la buuxi kara, waa ujeednaaye. Inta dhiman oo hadda la hayo, kuwa kale waa ku xisaabtami doonaaye, in wax laga qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa annagu wax ma halaynayna, waxbaan qurxinaynaa. Raggu hadday nala tartami karaan, ay awood nooga qaataan, ay tartan nooga qaataan, waa ogolna, annagaaba ogolba.
130 gabdhaha qoondaa laga hadlaa, 30-aa afka ka niraaha, laakiin heshiiska hore wuxuu ahaa ugu yaraanuu ahaa inay macnaha haddaan gabdhaha wax la siinin, at least in 130 la siiyo aan filayni inay ka badnaadaan ay rajada aheeday. Laakiin hadda waa la sheegay sababaha ugu waaweyn ee ay u heli kari laayihiin boobka socda, oo weliba haddee qof walba qoftay ka daciifsan tahay loo arka daciif laga boobayo wax.
Runtii waa maalin aan intii badnayd lasoo gebagabeeyey kuraastii baarlamaanka, laakiin waxaa dhinaca kalena nasiib darro noo ah in 82 kursi oo aan filaynay ee aysan soo bixin, muxuu ahaa, in badan oo ka mid ah. Taasuna waxay keentay niyad jab ku dhacday gabdhihii muddo usoo halgamayey in ay ka mid noqdaan xildhibaanada qaranka oo u qalmay. Waxay niyad jab ku riday annagoo ah guddigii u qaraminta qoondada haweenka oo runtii dadaal badan u galnay, habeen iyo maalin taagnayn ee deegaan doorashooyinka, la hadalnay madaxdii qaranka, la hadalnay odayaasha, cid walba la hadalnay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in in ka badan 32 kursi oo haweenka ay ka maqan yihiin, waxaana ay sheegtay in lagu xadgudbay kuraastii haweenka ee doorashooyinka.
Waxaa dhacday kuraastii haweenka in la boobay, qabiiladii kuraasta badan lahaa, afar iyo shan lahaa, inaan gabar laga keenin, qabiiladii iska awoodda yaraa, awoodda yaraa marka la leeyahay Caashaa sheegtay, aan hubaysnaynna oo hal kursi lahaa, in halkoodii kursi haween laga dhigay. Sharcigii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sidaasaa loogu tuntay. Haweenkii ma ilaalsan karaano, awood ma laha.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Baki ayaa si rasmiya xilka ugula wareegay xoghayihii hore. Warkaani waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac Gafane.
Maayirka magaalada Baki ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Baki, Cali Sahal Wacays, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, mudanaha aqoon-yahan Maxamed Faarax Qalinle, oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarta ee degmadaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid yihiin cuqaasha dhaqanka ee deegaanadaasi, qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha u jooga degmadaasi, maayirka xigeenka degmada iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna daba halkaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore ee degmada Bakina usii duceeyey, xogayaha cusubna soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Xogayihii hore Cali Sahal Wacays oo dhammaanteen dee kolley waalid u aho da'da iyo waxaan kulkan isku darro, waxaan leenahay oo shaqo fiicana soo wada qabanay, shaqo fiican baad soo qabatay xogaye, waan kaaga mahad celinaynaa. Wax khayr qaba Allah kugu bedelo. Xogayaa cusub waa ina yaroo dhallinyaraa, waa carruurtii naga yaryarayd ee ugu dambeysay, waa inaan cusub oo raggii magaalada wax soo bartay. Xogaya waxa lagaaga rabaa waqti fiican ayaad ku soo beegantay, dadkaaga way adag tahay dhinac kale markaan ka eegno, mas-uuliyad culus baad iyo kuu timiday. Mas-uuliyaddaas waxa weeye waa mas-uuliyad culus, dhallinyaraa tahay adiguna, Allah kuu fudaydiyo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedkii madashani ka soo qayb galay.
Waxaan u nimidnay xafladdan xil wareejinta labada xogaye ee midna la sii sabootiyey, midna la soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay xogayihii hore ee Cali Sahal oo aan maanta sii sabootiyeyno, oo muddo badan oo dhowr iyo toban sanaa joogay, wax badanna degmada ka qabtay, aad iyo aad baan u sii sabootinaynaa. Ilaahayna meel khayr qabta inuu geeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Xogayaha cusub Maxamed Faarax Qalinle waa nin dhallinyaraa sida la sheegay, isagana waxaan ku soo dhoweynaynaa xilka xogayanimo ee degmada. Ilaahay inuu la garab galo ayaan ugu ducaynaynaa.
Mar kale waxaa hadalka iska daba qaatay xogayihii hore ee degmada Baki, Sahal Cali Wacays, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay, iyo weliba xogayaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, aqoon-yahan Maxamed Faarax Qalinle, oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Degmada sanadkii aynu soo dhaafnay 21-kii waxa uu qabsoomay waxyaabo aad u fara badan. Waa mare kabka dowladda dhexe oo waxyaalihii laga reebi jiray ay iminka aan laga reebin sideeda ugu soo wada dhacaan. Marka labaad, waxaa nasiib u helnay gobolka Awdal in laba degmo ay JPLG-ga ka helaan, Joint Public Local Governmentka. Degmada Baki waxa weeyaan qayb bay ka tahay. Ramadaanta bishay naga soo gaadhay baahe, bisha ka dambaysa halkaasi degmadaasi waxay noqonaysaa degmo mashaariic badani ay ka fuli doonto insha Allah. Xogayaha cusub baana nasiib kaa iska leh.
Waxay idhahdeen kolley hawl adag baa taalla. Kolley waan ogahay, waan dareemi karaa inay hawl adag taallo. Waxaa loo adeegayaa ummadda intaa leeg ee nuuc walba leh, ee kii hadlayay ku jiro, ee kii aan hadli karayni ku jiro, ee kii aan xafiiska dowladda hoose meeluu ku yaallaa aan aqooni uu ku jiro, ee ka dhagaxa saaran uu ku jiro, ee ka xafiiska dowladda hoose meeluu ku yaallaba aan aqooni uu ku jiro. Intaas baa adeeg naga saaran yahay, arrin fudud maaha. Sharaf bay ii tahay kolley inaan beej cusub aan ku soo dhowaano. Aniguna waxaan kala bilaabi doonaa uun halka xogayaha dowladda hoose. Waa ku ammaanayaa waxqabadka, halkii ay wax ugu joogeen uun baan ana kala bilaabi doonaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Ugu dambayn waxaa madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Baki, Maxamed Axmed Cateeye, waxaanu si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labada xoghaye.
Anagoo jaraacana waxaan u kala wareejinaynaa maanta labadii xogaye, xilkan ayaan u kala wareejinaynaa idinkoo jooga. Waa Ilaahay mahadii. Intaa haddaan dhaafo, dowladda hoose ama degmada Baki runtii wax badan baan intaan joognay aanu ku qabannay. Waxaan leeyahay inaad la shaqaystaan baan iska codsanaa bulshaday xogayaha cusub.
Xuseen Cateeye Gaafna, Universal TV, magaalada Baki.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Jigjiga. Shacabka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan idhaahdee ayaa ka hadlay diyaargarowga bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sidoo kale sicir barar ballaaran oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkani waxaa Jigjiga ka soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Gamaadiid.
Dowladda iyo caasimadda weyneyd baan joognay, iyadana loogu oon badan yahay, looguna gaajo badan yahay.
Iyada oo maalmo qura ay ka harsan yihiin bisha Ramadaan ayaa magaalada Jigjiga waxaa laga dareemayaa isku socodka dadweynaha, iyada oo bulshada la arkayo diyaargarowga ay ka muujinayaan bisha Ramadaan. Inkasta oo shacabka noo sheegayaan in bishani ay kaga duwan tahay maciishada oo si weyn u kacday.
Bismillah, walaal, bishar barakaysan ee Ramadaanka aad baan usoo dhaweynaynaa, si gamco furan ugu soo dhaweynaynaa iyo qalbi furan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay camal suban iyo cibaado fiican inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan.
Dawladdu shacabka ayay ku tahay dawlad, shacabkuna dawladduna shacabka ayay dawlad tahay, shacabkuna dawladda ayuu shacabku yahay. Marka shacabku heerkii dawladda ugu jirtay dawladdu way ka seexatay, shacabkooda way ka seexatay. Inta biyo la'aan u baktiyaysa, inta abaara u baktiyaysa, inta maanta suuqa Jigjiga ku baktiyaysa, cidina ma kala oga. Marka ninkii xoogga lahaa unbaa wax qabsan kara de. Ugu dambayn baaqaygu wuxuu yahay, waxaan leeyahay dadka masaakiintii waa dadkiinnii, idinka idin sugayaan, Ilaahay kasako idinka idin sugayaan. Waxaa loo qabto wixii loo tari kara ha loo taro, sixir bararkana ha laga hadlo. Dadku raashinka maceeshadu wax ku filan waxooda wuxuu u gooyaa loo.
Aadan Ismaaciil Jaamac baa la yidhaha. Anigoo ka hadlaya dowlad deegaanka Soomaalida, sixir bararka ka taagan iyo diyaargalowga bishan barakaysan ee Rabadaan, in dowladda iyo ganacsataduba ay sixir bararkaa dadka soo wajahay ee diginta ka dhigay waa inay dowladda iyo dadweynuhuba ay wax iska weydiiyaan, oo weliba ganacsatada oy weliba dowladdu daba gasho. Waxaa jira shakhsiyaad isagu calooshiisa uun iyo danihiisa gaarkaa wata oon sixir bararka iyo dadweynaha masaakiinta iyo dadka danyarkaa aan u talinaynin. Markaa anugu waxaan leeyahay dadka ganacsatadii dadkooga dhibaataysan ee itaalka daran ee dhibaatadu saamaysay waa inay u damqadaan, dowladduna waa inay dadkeega ilaaliso.
Taasina waxay aad faraha uga baxday sixir bararkii, aad faraha uga baxay. Ummaddu ganacsatadu waxay caadaysatay ama doolarku uu kacaa inta Ramadaantu dhowdahay. Ramadaantu markay dhowdahay soo galas dadka islaamku waxaa ku qaaliyooba micishada had iyo jeer. Taa waxaan odhan lahaa bal ma taa ha laga fiirsado micishada ganacsatada waxa laga qabto, dowladdu waxa ka qabato. Hadday dhar tahay, hadday micishad tahay cuntaba, dhar hadday tahay, hadday micishad cunto tahayba, dadku aad bay ugu diyaar garoobaan Ramadaanta iyo cibaadadaba dadka islaamku. Marka cibaadadu waa halkeeda, dadka islaamku way u diyaar garoobaan, laakiin micishadu farahay ka baxday. Dadka islaamku taa aad bay uga yaaban yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa ganacsatada waxa u sheegto sixir barka wax laga qabto. Doolarka ma isticmaalo, kuma iibsano Jigjiga dhexdeeda doolar waxba laguma iibsado. Waxaan waxba lagu iibsanayn haddana dadkii haysta weeyaan. Taa dowladdu ha ka hadasho micishada, dadka ha ka hadlaan dadka ganacsatada, dowladdu wax ka hadasho, wax ka qabato.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Red Sea Hosbital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey adeegyo caafimaad iyo sidoo kale dhakhaatiir ka shaqeyn doonta isbitaalka, isagoona qiimo dhimis u sameeyey bulshada bisha barakeysan ee Rabadaan darteeda. Isbitaalka Red Sea oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Maamulka isbitaalka ayaa soo bandhigay dhakhaatiir cusub oo ka howlgeli doona isbitaalka iyo adeegyo caafimaad oo cusub, kuwaasi oo qiimo dhimis lagu sameeyey bisha barakeysan ee Rabadaan darteed. Xasan Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee isbitaalka, ayaa sharaxaya adeegyada ay soo kordhiyeen iyo qiimo dhimista ay bulshada u sameeyeen.
Cisbitaalka Red Sea oo aad ogtihiin muddo sanad iyo bar shaqaynayay yaa adeegyada uu bixin jiray ayaa ahay adeegyada wadnaha. Maadaama adeegyadii wadnihii dalka in badan aynan ka jiri jirin, laakiin hadda dalka gudihiisa ay ka hirgaleen, hirgelisay isbitaalka Red Sea, yaa waxaa haddana go'aansanay in adeegyadaas aan sii ballaarino, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee codsiyo nooga yimideen. Codsiyadaas iyo tixgelintooda anagoo ka jawaabayno ayaan u istaagnay hirgelinta noocaas ah. Marka horena markaan sameyneynay adeegan wadnaha, sidaas si lamid ah codsiyadii bulshadii iyo baahiyadii aan aragnay aan kaga jawaabnay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay xanuunada wadnahana way ka faa'iideysteen. Qaar qalliimo loogu sameeyey, qaar baterigelin loogu sameeyey iyo qaar daweyn loogu sameeyey. Sidaa darteed Marka waxaan go'aansanay baahidii iyo bulshadii codsiyadeeda annagoo ka jawaabayna, waxaan go'aaminay haddana inaan ka jawaabno codsigaas oo aan sameyno qeybihii kaleentood ee ka dhinnaa adeegyada caafimaadka isbitaalka, oo isbitaalka noqdo isbitaal guud ahaan cudurrada kala duwan qaabila. Waxaan soo kordhinay dhaqaatiir kala duwan oo kala ah dhakhtar cudurrada guud, dhakhtar cunaha dhagaha sanka, dhakhtar qalliinka guud, dhakhtar carruurta, dhakhtar haweenka. Horena waxaa u joogay dhaqaatiir ku shaqeysa cudurrada wadnaha. Marka baahidaas markaan aragnay, bulshadii codsiyadeeda tixgelinay, yaa waxaan go'aansanay marka qeybahaas inaan soo dhammaystirno, adeegyadaasna si buuxa isbitaalka uu bixiyo. Maadaama adeegyadaas aan soo kordhinay kuna soo aaday waqti ay curanayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, yaa waxaa go'aansanay bulshada inaan kaga qayb qaadano adeegyadaas baahintooda iyo in aan kaga sameyno qiimo dhimis ay kaga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii ahaan lahayd qeybta haweenka oo dhalmada iyo qalliinka, hadday ahaan lahayd cudurrada guud, hadday ahaan lahayd qalliinka guud, hadday ahaan lahayd cudurrada ku dhaca cunaha dhagaha sanka, hadday ahaan lahayd cudurrada carruurta. Qeybahaas kala duwan oo aan sheegnay oo dhan waxaan ugu talagalnay bishaan barakeysan ee curanaysa Ramadaan in 50% bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno adeegaas.
Dhanka kale, dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka oo ka mid ah dhakhaatiirta cusub, Doctor Mustaf Muxyidiin Bay, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Dhakhtarka guud ee cusbitaalka Red Sea waxaan leenahay qeybo kala duwan oo hoos yimaada qeybta cudurrada guud, sida qeybta bukaan socda eegtada, qeybta bukaan jiifka iyo qeybta xaaladaha gargaarka degdega ah. Caadiyan markii aad dhakhtar tahay oo aad ka shaqeyso qeybta cudurrada guud, alaaba waxaa jiro cudurro qeybtaas cudurrada guud aada u quseeya oo ay mudan tahay markasta in lala tacaalo.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka bartay Eastern College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa ka qayb galay munaasabadaas, warkaana inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 20 arday oo wax ka bartay Eastern College oo ah macad lagu barto luuqadda Ingiliishka. Ardaydan maanta qalin jibisay ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee wax ka barata kollejkaas. Madasha munaasabadaasi ay ka dhicisay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, macalimiin, arday iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Eastern College, Nuur Cali Diiri, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardaydan marxaladihii kala duwan ay soo mareen.
Waxaan ku kalsoonahay communicationka luqadda Englishka inaysan wax culaysa ku qabi doonin qof luqadda Englishka ku hadla iyo mid u baahan inay wax ugu qoraanna aysan maaragtay culays kala kulmi doonin haddii waa la yidhahdo. Si aan quality-ga u ilaalino, waxaan isku daynay inaan macallimiin tayo leh keenno. Waxaan isku daynay in manhaj quality leh aan keenno. Waxaan u samaynay library, waxaan u samaynay studio aan ugu talagalnay, haddii waa la yidhahdo, live programs inay macallimiin British ah oo suuro geli weynay waddanka in lagu soo la keeno inay live program ay maaragtay ku sameeyaan aan ugu talagalnay ayaan u aasaas. Waa studio, waa library, macallimiin quality leh, manhaj quality leh. Intaasaan isugu darnay kalaasyada. Intaas markaan isu geynaya, marka waxaa soo baxday ardada aad aragteen sida ay ugu fiican yihiin filliga maanta ay ka qalin jabinayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay Eastern College iyo sidoo kale macalimiintoodaba.
English language has become a very important language to study because it's used internationally. I also thank our dear guests. Allow me to thank our parents for their financial support, care and encouragement.
These wins bring us all together, give us a reason to live, and also motivates everyone to do the same as we've done. What has this done? It shows that in all of us there is a light. And this light is not only in some of us, it's in all of us.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii igu soo dadaalaysa labada sane hadda lasoo dhaafay aan ka qalin bedelinayo. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii intaas igu soo dadaalayay. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan ardayda intaas isoo garab taagneed ila soo dhiganaysa kolleejka. Waa mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa ardayda kale oo Soomaaliyeed inay kolleejka dhigtaan si Ingiriis fiican uga hadlaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Axmed Qaybdiid.
Waxaan rabaa in hambalyo waxaan kaga wadaa iyo salaan agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare, mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo isoo wakiishtay, igu yiri naga gaarsiin dhambaal hambalyaa. Waxaan rabaa inaad salaantaas iga guddoontiin, aan sacba ku guddoontiin. Maantay waxaan si waheshteen inaad ka qayb jibisaan macadka weyn ee Eastern College. Waana ognahay xaqiiqatan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo macallimiinta ajnabiga. Waxaan rabnaa inaan mar walba la garab taagnaano haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, taageero buuxdo oo mustaqbal leh, ardadaasna mar walba aan ka warqabno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa sanadkii saddexaad waxa ay deeq raashin ah u qaybinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay ugu talagaleen inay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warkani dhammaystiraya.
Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah urur caawiya dadka danyarta iyo kuwa tabaalaysan ayaa deeq raashin noocyo kala duwana sanadkii saddexaad u qaybiyey qaar ka mid a walaalaha danyarta ee baahiyaha gaarka ah qaba si ay ugu diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah urur mar walba caawiya dadka danta yar ee ka mid a bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee raashinkan loo qaybina ay ahaayeen kuwa baahi weyn u qabay, maadaama aysan haysan waxay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan ee foodda inoogu soo haysa, loogana diyaargaroobayo caalamka Islaamka oo dhan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan, Maxamed Saalax Iidle, oo ku hadlayey afka guddoomiyaha ururka Abuukar Xasan Aadan Samatar, ayaa faahfaahiyey waxa ay ka kooban tahay raashinkan iyo deeqda maanta loo qaybiyey dadkan qaba baahiyaha gaarkaa.
Bisha Ramadaan waxaanu samayn jirnay afurin aan ugu talagalnay walaalaha curyaamiinta Soomaaliyeed qaar ka mida, iyadoo ay tahay markii saddexaad, Ramadaankii saddexaad, ayaanu maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin aanu isleenahay walaalaha naafada bisha Ramadaan ha kaga baxaan. Raashinkaasoo ka kooban wax walba oo guriga lagu isticmaalo Ramadaanta: bariiskii, sonkortii, baastadii iyo saliiddii, caleentii shaaha, caanihii, dhammaan agabka raashinka loogu talagalay bisha Ramadaan ayaan waxaan maanta aan ugu talagalnay inaan u qaybino oon kala qayb qaadano farxadda iyo ajarsiinta iyo Ramadaanta iyo afurinta walaalaha Soomaaliyeed ee curyaamiinta ah. Waxaanu rajaynaynaa sanad walba in sidan oo kale qurux badan ay noogu dhacdo. Aanu raatib uga dhignay, markii koowaadna ma aha, markii labaadna maaha, waa markii saddexaad. Waxaanu rajaynaynaa sanad walba inay sidan oo kale qurux inoogu dhacdo. Kulansan Youth Organization waxay u taagan tahay taakulaynta dadka masaakiinta ah, dadka jilicsan, xilliga khayraadka ah. Innagoo ku jirna hadda Shacbaan dabayaaqadeedii, 31-kii bisha Maarso, oo ay 2 cisho ka dhiman tahay bisha Ramadaan, ayaan waxaan ugu talagalnay 30-ka bisha in walaalaheena naafada ah ay kaga nastaan afurinta iyo reerahooda iyo alaab raashin ku kooban qoysku intay isticmaali lahaayeen oo dhan.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee raashinka loo qaybiyey ayaa dhankooda uga mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan deeqdan raashinka ee maanta loo qaybiyey, ayagoo tilmaamay in ururku uu yahay mid xilli walba garab taagan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed walaalaha oo Kulansan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa mar walba sanad waliba bishan Shacbaan aakhir hadda inoo maraysa oo soon hadda inoo soo dhow yahay, mar walba saasay noo xusaan. Ilaahay ha barakeeyo, adduunya aakhirana Allah u kaalmeeyaan leenahay meeshay ka soo bixiyeen. Mar walba bisha Mawliidna waa mar bayna casuumaan, waa mar laba saddex midna ma dhigi kara, in badan bay na soo taakuleynayaan. Waa ugu mahad celinaynaa deeqdan ayna soo gaarsiiyeen.
Walaalaha Kulansan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mar walba oo na soo xasuustaan. Deeq waxaana la siiyey raashiin ayuu nooc ah aan maanta na guddoonsiiyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meeshay ka soo bixiyeen meel kheyr qabta Alla ugu bedelo.
Insha Allah ee dhallinyaradan oo soo gorotay Allaha barakeeyo ayaan leenahay, maxaa yeelay dhallinyaro badanaa joogto aan maaragtay dadka wax u qabanin. Ilaahay ayagana oo maaragtay quluubtooda kheerka ha waafajiyo.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dukaamo caalami ah oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta la daahfuray, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Mar kale Siciid Qarafaan ayaa warkani Nairobi ka soo diray.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xarigga looga jarayay dukaamada caalamiga ah ee David Walker iyo DS Dhammaad, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo maamulka shirkadda, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta dukaamadan oo ku yaala dhismaha Jubilee ee bartamaha suuqa toonka ee magaalada Nairobi. Madashan ayaa waxay daaraneed xarig jarka labadan dukaan ee casriga ah oo si weyn ay ugu baahnaayeen bulshada ku nool wadamada Bariga Afrika, oo noqonaysa markii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyey shirkadahan Bariga Afrika. Kambaniga caalamiga ah ee David Walker oo ah shirkad Turkish ah ayaa wuxuu ka mid yahay dukaamada lagu iibiyo barfuunada ee ugu wanaagsan guud ahaan caalamka. Dhanka kale, dukaanka DS Dhammaad ayaa isna waxaa diyaar ku ah dhammaan dharka ragga oo si heer sare ah loo diyaariyey. Muuse Axmed Siyaad oo ku hadlay magaca shirkadaha David Walker iyo DS Dhammaad oo ay fureen ganacsata Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warramay qaabka ay u shaqaynayaan iyo tayada alaabaha casriga ah ee ay hayaan.
Walker iyo DS Dhamad laba company oo ah kala ah, midna barfuunada lagu iibiyo, midna lagu iibiyo dharka ragga. Labada company waa franchise. Waxaan nahay laba company oo franchise ah. Qaybta barfuunada waxaan iibinaa barfuunada ragga iyo dumarka, iyo kuwo loogu talagalay qolalka iyo xafiisyada, iyo kuwo loogu talagalay baabuurta. Waa company oo asalkiisa uu Turki yahay. Waa qolooyinkii ugu horreeya keenay Africa, weliba East Africa qolooyinkii ugu horreeya keenaanahay. Africa hal qolaan iga horreysay, laakiin East Africa anaga ugu horreynay. Qaybtan dharka nafteeda waa ayadana waa franchise, basekoodu waa Turkey. Companyga wuxuu branchyaal ku leeyahay caalamka oo idil, wax 100 branch ka badana ka furan caalamka. Annagana waxaan nahay kuwii ugu horreeyay Kenya keenay. Dharkan iibinaynaano waa dhar halkaa magac ku salaysan oo quality leh, high quality, qiimihiisuna oo aad u fiican yahay oo aad u jaban yahay. Sidoo kale in dharka aan hayno waxaa kamid ah qeybo loogu talagalay dadka aroosyada ah ee is arooshayo, xafladaha dadka qabo, dhar loogu talagalay, dhar official ah oo loogu talagalay dadka waaweynka ah, dadka sheeg siyaasiyiinta ama ragga officialka, iyo dharka casualka la yiraah weekendska la qaato iyo sports. Hadduu Ilaah yiraahdo, dhowaan waxaan doonaynaa horta inaan ka furno Nairobi dhexdeeda branchyaal ka badan aan ka furno oo branchyaasha Kenya aan badino, kadib aan u gudubno wadamada deriska ah.
Xildhibaanka deegaanka Limuru ayaa ka hadlay xarig jarka, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in shirkadahan laga furo caasimadda Nairobi.
Damat and David Walker on opening these two outlets. And thank you very much for inviting me to be your chief guest. I am greatly honored. And once again, I wish you success. Please employ many of our young people.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana magaalada Burco, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maamul cusub u sameeyey iskaashatada gaadlideyda ee ka shaqeeya gudaha magaalada Burco. Warkani waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub ee maanta ay doorteen iskaashatada gaadiidyada tigaha ee Horseed, kuwaasi oo doortay gudoomiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeen. Maamulkan cusub ay doorteen iskaashatada gaadiidyada tigaha ee Horseed ayaa hogaamin doona muddo sannada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada, taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale saraakiil kale, iyagoo iskaashatada gaadiidyada ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka.
Iyadoo sannadkiiba mar dhacdo, maadaama maanta ay ahayd doorashadii istaamada Balaasa, Hodan Qaylo iyo Wadahawda, waxaa tartamay saddex musharax.
Iyo saddex ku-xigeen. Waxaanay ku tartameen gaadiidka bajaajta, halkaasoo geerishii ay ku kala xaraysteen. Geerishadii ay ku kala xaraysteen markii aanu soo tiro koobnay ee aanu soo kormeernay ilaa saaka 8dii subaxnimo iyo ilaa saacaddaa aanu wadnay, waxaa tartamayey Maxamed Ismaaciil Teneg oo ku guulaystay 325. Ninka maanta noqday guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda ee Horseed, Bashiir Cabdilaahi Maano, oo ku guulaystay 501, halka kaalinta labaadna, kaalinta saddexaadna uu ka galay Muuse Dhagax oo 221 ku galay.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee hawsha qabanqaabadeeda iyo soo gunaadkiiba lahaa.
Waan idin soo dhowaynayaa, hawl baana inoo bilaabatay. Innagu awalba waxaynu lahayn wada shaqayn dhow, waanaynu isku kalsoonnay runtii. Waxaannu idin farrana ciidanka nabadgelyada haddaanu nahay waddooyinka, waxa weeya waxna waa fulaan, raggu waa dhallinyaro oo waxna way iska biiqbiiqaan, laakiin haddeer hawl cusub baa inoo bilaabantay.
Intaana waa dul joogeen, waa u samrayeen, ammaankana waa ilaalinayeen. Waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaan iskaashaata ahaan sidii wacanayda aa ammaanka noola sugayseen ee noola shaqaynayseen. Waxaan leeyahay haddii cidi guulaysato ninuunbaa guulaysan lahaa. Ma suurtoobi doonto in cidi dabaaldegto, mana suurtoobi doonto in cidi mudaharaaddo. Waan idinku celinayaa iskaashata ahaan, ma suurtoobi doonto in cidi waxa weeye ay dabaaldegto, mana suurtoobi doonto inay waxa weeye cidi mudaharaaddo. Haddii ay dhacdo isku daydaan, awood baynu isku muquuninaynaa. Si wanaagsan baynu wada shaqaynaynay, si saaxiibtinimole baynu wada shaqaynaynay, dhakooridaanu toosinaynaa haddii waxa weeye siday tahay aan noola shaqayn weydaan.
Maantoo Khamiisa qabsoontay oo loo kala tiriyey musharaxiintii ku tartamaysay iskaashatada Horseed ee ka rakaabsata bariga Burco. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada qaybahooda kala duwan iyo xildhibaanada golaha deegaanka, siiba xildhibaanada howlaha guud oo gunta u xidhay amase gunta gadhiisha iskaga dhigay intii qabanqaabadaasi socotay ee hawshaasi socotay, inaan wax fadqalala iyo wax rabashi aanu degmada iyo gobolka midna ka dhicin. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta isxilqaamay ugu mahad celinayaa. Waxaynu ogsoonahay doorashadani sanadkiiba mar bay dhacdaa. Maanta ka laga guulaystay berri buu guulaysanaya insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa gaadiidleyda dhammaantood inaynu amniga ilaalino, maadaama oo maanta mayaami u dambeysay ay bajaajtu shilal kala duwan gashay.
Maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaanada, dhammaan wixii ka qayb galay dee doorashada noo dhacday xor iyo xalaasha.
Cabdiraxmaan Camaar, TV-ga Universal, Burco.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta 5 neef oo geela iyo sidoo kale raashin waxa ay ku wareejisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weheli ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta 5 neef oo geela iyo raashin waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaas oo loogu talagalay maxaabiista ku jira xabsiga inay ku afuraan bisha Ramadaan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa faahfaahiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Gargaarkan ama kaalmadan aan maanta keena xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 5 jawaan waayo caleenshaha ah, 5 kartoon oo cabitaan ah, 1000 liitar oo saliid ah, 500 kartoon oo timir ah oo ka kooban 4000 oo kiilo, 5 neef oo geel ah oo jooga xabsiga hadda ku sugan oo arki doona, iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista xabsiga ku jirta, rag iyo dumar intay kulligood. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sanadkan kartoon daawooyin ah oo aan mataqaana ayadana xabsiga aan ugu talagalnay maxaabiista. Waxaa kaloo gadaal ka imaan doona oo maanta inaan keen ay ahayd joodaryaal ayadana aan ugu talagalnay inay maxaabiista isticmaalaan, kadib codsi naga soo gaaray xabsiga.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mahad celiyey deeqdan Hormuud ay ugu tala gashay maxaabiista xabsiga dhexe ku jira.
Hormuud Foundation iyo mas-uuliyiinta yacnii aasaastay deeqdanna soo bixiday, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo deeqda aad soo gaarsiideen maanta dadkan maxaabiista ah ee nuuc kasta isugu jira. Ilaahay ajir inka siiyo.
Ilaahayna ay kugu naxariisto maalinta qayaamo, miisaankana qayaamo Allah idiin saaro. Annaguna waa inkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhankooda u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation.
Anigoo ku hadlaaya dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dareemi karta maantay ilmaheeda halkan ku xiran oo aanay waxay intay usoo kariso usoo qaada aynaysan, inaad maaragtay taliskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliya xigeenka uu nala joogo oo taliyihii xabsiga uu joogo, saraakiishii iyo taliya xigeenno badan inay maanta ay naga wada guddoomayaan, oo anigu aan dareen ahaan hooyo Soomaaliyeed ahaan aan dareemayo baahida hooyada ay u qabto.
Hormuud oo asal ahaan magacaan Salaam iyo Hormuud foundationkooda oo yahay way wada mahadsan yihiin bangiga iyo isgaarsiintaba. Kuma noqonayo intii guddoomiyaha sheegtay. Shirkadaha kalena waxaan uga fadhinaa sidaas oo kale inay bulshada u taageeraan ninka maxbuuska ah ee xiran ee xabsi daa'in ku xukuman ee ama gobol laga soo xiray ama cidna Xamar u joogin. Waa dareemi kartaa markuu helo timiruu ku afuro, markuu helo cuntuu cuno, markuu helo dharuu ku iido, waxba kama duwana ninka magaalada jooga ee shaqaalaha ee mishaarka qaato.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa bogaadiyey taakulaynta ay u samaysay dadka danyarta Hormuud Salaam Foundation.
Salaam Hormuud Foundation oo runtii caadaysatay inay dadka Soomaaliyeed ee jilicsan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa tabarta macnaha fuqarada ah u gargaarta oo kaalmo gaarsiisa. Kaalmadanna waxaa weeye ma aha tii ugu dambaysay, tii ugu horraysana ma aha. Waa runtii waxay caadaysteen inay dadkooda walaalahooda wax ku soo celiyaan.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay deeq lacageed gaarsiisay naafada xoogga dalka ee degan isbitaalka Martini. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nur Cismaan ayaa guddoonsiiyey lacagta ay ugu talagaleen naafada xoogga dalka.
Waxaan joognaa isbitaal Martini, qaybta deegaanka u ah ciidamadii dalka Soomaaliya ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee muddo dheer halkan deganaa. Annaga oo soo gaarsiinay kaalmo yar oo aan u keeni jirnay markastoo ay soo gasho bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay xaaladda soo gudboonaato, maadaama ay yihiin dad dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u soo horay naftooda iyo xooggoodii, kuna soo naafoobay ayagoo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan halkan aan ku guddoonsiin doonaa timir iyo lacag cash ah. Waxaan Allah subxana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay ay soo caawiyaan, soo gargaaraan naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye, guddoomiyaha naafada xoogga dalka isbitaalka Martini, ayaa u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ka mid ahay naafada halkan degan ee 7-7 qaybta deganaan ka mid ahay. Naafada degan oo meesha ka tirsan way badan yihiin, laakiin qaybta degan ayaan ka mid ahay. Waa Hormuud Foundation, waa hay-addeennii. Sida maaragtay bil walba oo Ramadaan ah waxay noo keenaan xoolahaas, timirtaas iyo lacagtaasay noo keenaan. Annaguna waa uga ducaynaa Ilaahay idankiisa. Waa bishii barakaysneed, annaga Allaha nagu anfaco, hay-addana Allaha soo koriyo, waxay u dhiman oo khayrna Allaha siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Muxaadaro lagu soo dhoweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaani dhammaystiraya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa looga hadlayey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa iyo sida looga faa'iidaysan karo. Madasha ay ka dhicaysay muxaadaradan waxaa goobjoog ahaa dad ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xasan Tuurxume, Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdixafiid iyo Doctor Cabdulaahi Ibraahim Faarax ayaa si qoto dheer uga hadlay qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan iyo waxa looga baahan yahay dadka muslimiinta.
Waa marka koobaaday, soonku waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah, waa fariido faraa-isha Islaamka waaweyn ka mid ah. Marka in Tiir tiirarka islaamka ka mida la guto, fariidadaas weyn la gutaahu waa fadliga ugu weyn. Wax loogu dhowaado Ilaahay waxaa ugu qaalisan oo loogu taqarubo Ilaahay faraa-ishiisoo la guto. Arrintaas marka waanu qodob muhim ah waaye marka la tilmaamayo fadaaisha bisha Ramadaanka. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabaha khasaa'ista ah ee bishan goonida u ah oo fadaaisha ah waxaa ka mid ah in albaabada jannada bishaan la furayo, albaabada naartana la xiraayo. Haddii soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala bixinta abaalgudka soonka Allow asagu isku gooni yeelay, halkaa waxaa ka muuqanaysa ajirka soomku inuu aada u weyn yahay ayaa ka muuqanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa qofkaas maamuuskiisa iyo abaalgudkiisa ku saabsan soonkii uu soomay Ilahay isagaa bixinaya.
Annagu nabigaan ku dayanayna sala allahu calayhi wasalama. Nabigana waxaa la yidhi xadiidkii Ibnu Cabaas sida ku sugnaatay, waxaa weeyaan Ramadaanka markii la gaaro waxaa weeyaan khayrka wuxuu uga degdegid badnaa dabeel ariixu lmursala, dabeel la dirayoo soconaysa intaasoo kilomitr saacadiiba goynaysa, say u degdegaysa si ka badan buu khayrka iyo xagga sadaqada nabigu ugu degdegayay xiina yalqaahu Jibriilu, markii isaga Jibriil ay kulmayaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaasi wa kaana ajwadu maa yakunu xiina fii Ramadaana xiina maa yalqaahu Jibriilu. Saasoo kale xadiidku ahaa. Dadku nabigu ugu deeqsisanaa, waqtigu ugu deeq badan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahayd baa laleeyahay. Falnaqtadi binabiyina sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa marka nabigeenna inaan kaga dayanaa loo baahanya, ajir aada iyo aad iyo aada u fara badan baa laga helaya. Sadaqaduna sideedaba waxyaabaha naarta Jahanama looga badbaaday ka mid tahay.
Ikhtisaasaadka ay leedahay bishaani waxa weeyaan bishii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa Qur-aanka uu soo dejiyey: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylat lqadr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan." Marka waa bisha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray, uu soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi ninkii Ramadaan gaara oo Jibriil baa yidhi, ninkii Ramadaan gaara oo dembigiisa aan la dhaafin, naarta Ilaahu ku fogey. Nabiga waxaa la yidhi aamiin buu yidhi. Markii la weydiiyena saasuu u sheegay. Marka waa bil marka mudan inaan la dayicin oo sheeko maalayacni ah, dadka turub, muxuu ahay, sheeko, hurdo, sidaas oo kale lagu dhammeeyo waktiga lagu dayaco oo la yidhaha waktigaan dhammaynaya waa nagu dheeraaday. Marka in aan ka faa'iidaysano bisha, aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna soo gaarsiiyey waa fadlu min Allah. Dad badan oo soonkii hore nala soomay aan soo gaarin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mu'asasada Alwaajidi oo ka shaqayn doonta qurxinta goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe ayaa Muqdisho laga daafuray. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay mu'asasada Alwaajidi oo ah mu'asaso ka shaqayn doonta qurxinta goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Madasha munaasabadan ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale xubno ka socday qeybaha waxbarashada dalka. Ugu horreyn, ujeeddada loo aas-aasay mu'asasadan waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Xasan Waajidi oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alwaajidi.
Mu'asasada waxay u hiilin doontaa ama ay ka shaqayn doontaa inay qurxiso meelaha Ilaahay Qur-aankiisa lagu baranayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa aada noo dhibtay oo xanuun badan nagu reebta xaqiiqatan madaarista nidaamkay ku yaalaan iyo meelahay ku dhisan yihiin. Waxaa kaloo aada noo dhibtay laba shay macallinkana ku saabsan, khaasatan in loo hiiliyo macallinkii iyo in macallinkii bulshada looga hiiliyo asaga xataa. Midda kale, muasasadu waxay qaban doontaa insha Allahu tacaala in sida jaamacaadka iyo iskuullada loo dhiso, loo qurxiyo Madaaris alqur'aan in saas loo qurxiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Macalinka qur'aanka, macalinka ingilishka dadka baraya iskuullada joogo, inta mishaar uu qaato in ka badan inuu qaato mooyaane inuusan ka soo hooseyn. Waxyaabay ka shaqayn doontay ka mid tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaaliya way badan tahay, mathalan hadda waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan ay yihiin taqriiban. 30 milyan caawa hadday min $1 ay soo tuuraan, $30 milyan imaanayso. $30 milyan waxaan samayn karnaa ku bil kasto inaan 10 madaaris iyo 10 gobol inaan wax ku bilowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiis lagu horumarsiinayo. Marka baaraka Allah fiikum wa kathara Allahu amhaalakum. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Marka maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala waxaan iclaaminaya in barnaamijkaas uu noo furmi doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha ka socday bahda waxbarashada dalka, iyagoo bogaadiyey mu'asasadan.
Qur-aankan waa halka keli ah waddada toosan dadka ku hagaajiyo oo dadka akhlaaqtooda saxa, diintooda saxa, caqiidadooda saxa, camalkooda saxa waa qur-aanka. Yahdii lilati hiya aqwam, mustaqbal alxayaat, noloshii oo idil wax saxayo waa qur-aanka Ilaahay.
Runtii waxaan Ilaahay ugu mahdinaynaa kheerka waddankeena uu ku soo ziyaaday Mu'asasatu Alwaajidi likhidmati Alqur'aani Alkariim. Allahaas ayaa mahad ballaaran iska leh subxaanahu wa tacaala, iyo sheekhii aasaasay Sheekh Xasan iyo intii la aasaastay dhammaantoodii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayraa. Runtii maxaa ka wanaag badan in loo khidmeeyo Qur'aanka Kariimka?
Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka muujiyo garab istaagga, inaan garab istaagayno mu'asasadan oo runtii u istaagtay sidii kor loogu qaadi lahaa qadamaadka Qur-aanka Kariimkaahi. Runtii Qur-aanka Kariimkaahi wuxuu noo yahay mataqaanaa, waxaana mataqaanaa aanan dhayalsan karin. Waa waxaad muhiina, waa Qur-aan munazalah, Ilahay xaggiis nooga soo dega weeye.
Sharafkan qur-aanku ku dhex jiraaye si looga soo bixi lahaa ayaa muwaafaqadeena ayaa waxaad moodaa in hadda Ilaahayna waafajiyey oo aan qur-aanka markaa u istaagno o u khidmayno ayaa sharafkiisana lasoo baxaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, weliba aayaddaa mar kastaan akhriya waan la yaabaa. Ilaahay wuxuu ku gebgebay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqaluun. Soo aqli ma lihidiin?
Insha Allahu tacaala annaga iyo intaa matelnaba inaan qayb ka nahay kana qayb qaadanayno weyneynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waana isu kaashan doonaa mu'asasada Alwaajidi ee u adeegidda Qur'aanka Kariimka ah inaan barbar taagnaano oon insha Allahu tacaala aan garabkeeda ahaano.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xaalad biniaadinimo ayaa laga soo warinayaa magaalada Baydhabo oo ay ku soo barakaceen qoysas danyar ah oo ka soo barakacay degmada Diinsoor. Warkani waxaa sii dhamaystiraya waryahayaga Shukri Ismaaciil Axmed.
Waxaa imaanaya qoysas horleh maalin kasta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed, kuwaasoo kasoo barakacaya weli degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Inkastoo bil ka hor degmada Diinsoor qoysaskii ugu badnaa ka yimaadeen, haddana kuwii u dambeeyey ee ku harsanaa ayaa Baydhabo soo galaya, taasoo ka dhigan in Diinsoor wax shacab aanan ku harina. Xaalad bani aadanimo tii u darneyd ayaa ku haysata qoysaskan magaalada ay kusoo barakaceen ee Baydhaba. Haweenka iyo caruurta ayaa ah kuwa ugu daran dhibaatada cuno la-aanta iyo hoy la-aanta ay taabatay. Qaar ka mid a dadka abaarta iyo barakicinta Shabaab saameeyey ayaa Universal TV ugu waramay xaalka ay ku sugan yihiin.
Majaaka Fardowse Xasan Nuur Maxamed Osleere, Diinsoro ku kooyi barakaci Diinsoro aga dhibi rafaada saa marnay, gogolaaknoo saga tagnay, madaafiican sanaga dhihi, rafaada saa marnay, gogosha un baahagna, darbaalka un baahagna, biyaha un baahagna, raashinka un baahagna. Dad badan oo haanka la hirhiriya oo garbadow loo hiriya jarta oo meesha saga barakaceen, haankana meesha laga raabay. Marka hee dhifa kayna heeshida saas u ogaataan.
Rahiim magacay may dharay Hassan Hussein een walare.
Ana magacay Ali Muhammad Aadan alare. Rafaad ida durrug. Gobolka Baya hay'ad reer dambeele seedaan meeray lugaha qoyn ma baarna ma qoyn. Tumu ikoy beriji tahayni. Shalay qoyni. Hay'addii oo Baydhow ka tarsanaaytay muslimiinta in gargaarisi buuti ee dhibkaasi inuu nahay wal nugu wada fadaan.
Magacaaka Ibraahim Nuur Aliyow Saleer, meeshaas baraka ayaa degmada Diinsor oo ma aragna ida muddo ahaankay Bil iyo nayto 15 maalmood ma aragnay imtixaanka in rugooga meel un sakasna male oo iyo ma aragnay gogol darre iyo weel biisaga shubanana ma qabna. Maara alaabtanaw iyo kasabkanaw saga roornay, saga tabni, owleeda gacanta saa qabsani, cunto rugoogna nauna sakasna male, meel biyo una soo goobana male. Irsaaq alla qaba biyo iyo nayto haankana musqul. Qofka bini'aadanka ay biyo la'aan iyo inta musqul la'aan islaamnimada beeb xalaska ka agta ma qabna. Ma aragnay hay'adaha samafalka mee ma aragnay suwarsanaa in una musqulo iyo nayto biyo iyo maacuun iyo hil roobadal rugooga darbaal nuusheena xaankan bishii rabalaan barakaashiniyo sanaga eedanta mee aan baahagna nolol iyo nayto nafaqo una ku soogna in hay'adaha gargaarka una nuusheena aan baahagna. Koley qofta walaashay agna hortii hadashi koley wali ka hadashi madalkata hal meelona iskala koyna dadka kale kuli dad yarna ma agiine dad intaasa ku qoos ago agna ma aragna masfednaa hay'adaha gargaarka samafalka si degdeg ah soo ramadaanka saagalin fallaakas in un Ilaahay walna kusii helo walnaga siisaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si dhow ula socota xaaladda bani-aadanimo ee ay wajahayaan qoysaska kasoo barakacay degmada Diinsoor. Axmed Madoobe Nuunow waa wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dooran ee federaalka. Wuxuu ka waramay xaaladda qoysaskan kasoo barakacay Diinsoor.
Dhowr sano baan iraahde, dhowr magaalo oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayaa waxay ku sugnaayeen xaalad oo adag, aada u adag. Laba magaalo oo Baay ah iyo laba magaalo oo Bakool ah, Dinsoor, Qansax Dheere, Xudur iyo Waajid. Magaalooyinka waxay ahaayeen magaalooyin go'doon lagu haayay muddo dhowr sano ah. Go'doonkaasna uu sababay sicir barar iyo dhibaato dadka bulshada in ay ugu imaado. Marka dadka ayagoo ku adkaysanaya haddana barakac aa jiray aan xoogganayn. Laakiin hadda waxaa isbiirsaday, sida magaalada Dinsoor camal, waxaa isbiirsaday go'doonkii dhowrka sano ay ku jireen oo weli diyaaradaha wax loogu geyn jiray, diyaaradihii xataa in la joojiyey muddadii ugu dambeysay, iyo abaarihii oo baahsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka jiray. Marka dhibkii oo barakac oo Baydhabo ka jiray waxaa haddana kusoo ziyaaday dad aada u fara badan oo degmada Dinsoor ka soo barakacay. Dadkaas soo barakacayna abaartaas iyo dhibaatooyinkan soo sharxay daraaddood usoo barakacay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraya warkii habeenimo ee Universal TV oo si toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Saaxiibada igala qayb galay meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.